Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobadan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan, haddii Eebba uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya: xildhibaanada beesha Mudulood waxa ay diideen dalab uga yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Abaabulkii ugu xooganaa oo Muqdisho ka soconaya iyo kala furfurka xildhibaanada la safan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda meel xasaasi ah maraya. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqonaya xog aadna filan oo Villa Soomaaliya ay soo saartay iyo wararkii ugu dambeeyey. Beelaha Ogaadeen iyo Raxaweyn dagaalkoodan kusoo laalaabta Berdaale maxaa uu salka ku hayaa? Taliyaha booliska ayaa la qaarijiyey. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Like-tu waa inoo muhiim ah, ha hilmaamin sii share gari muuqaalkan oo saaxiibada la wadaag. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday abaabul xoogan oo uu garab ku siinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa, hadda bilaabay in uu markaasi ka dhex shaqeeyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si mooshin looga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmo ka hor waxa uu shirar gaargaar ah dalka Turkiga kula yeeshay xubno matalayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ah ninka hadda ugu awooda badan kooxda Nabad iyo Nolol. Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isla gartay qodobo dhowr ah oo dhammaantood lid ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa fadhigaasi lagu unkay kutlad mucaarad oo sal adag leh oo ay ku mudaysan yihiin xubno la safnaa kol hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdii Nabad iyo Nolol. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qaba aragti ah in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqon karo qofka ay ku duulaan ka xisbi ahaan, islamarkaana ay ku jabi karaan buudad culculus oo hadda ku horgudban, kuwaas oo ay qayb ka yihiin dadaalada iyo gulufka xooggan oo ay wadaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxa uu wadaa abaabul xoogan oo uu ku kicinayo xildhibaanada isagu uu soo saartay ee uu tuhmayo ilaa ay hadda in ay cindiqaadsan yihiin ama weli ay la safan yihiin. Waxaana arrinkaas wakiil looga dhigay Kulanajiis oo ah shaqsi markaasi si aada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iskugu dhow yihiin dhan walba. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu fariimo u diray xildhibaanada beesha Mudulood. Waxa uu ka dalbaday in uu kala qayb galaan kulan degdega uu iclaaminayo, islamarkaana looga tashanayo aayaha guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada beesha Mudulood. Xildhibaanada ayaa arrintaas ka diiday, iyaga oo ku yidhi: "Dalku madaxweyne ayuu leeyahay, sidaas awgeed inagu ma ka qaybgeli karno shir noocaas ah oo la qabanayo." Tani waa wejigabixii ugu horreeyey ee Sheekh Shariif uu kala kulmayo xildhibaanada beeshiisa, taas oo ahayd qorshe markaasi laga soo abaabulay ama laga soo alifay dalka Turkiga, Istanbul, kana timid maanka iyo maskaxda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qorshaha koowaad oo ahaa in lasoo duwo xildhibaanada Mudulood waa uu fashilmay. Waxaa kale oo jira qorshe labaad oo ah in markaasi la isku keeno oo lasoo duwo xildhibaanada beesha Hiraab. Inkastoo qodobkan koowaad uu fura u ahaa, balse hadda waxaa meesha ka baxaysa labadii ajande ugu horeysay ee ahayd in Mudulood xildhibaanadooda gacanta lagu dhigo, kadibna loo gudbo Hiraab. Arrintaasi fashil ayay hadda kusoo idlaatay, sida aan xogo dhab ah ku helnay, daawadayaal. Waxaa kale oo Muqdisho ka soconaya abaabul xoogan oo ay wadaan shakhsiyaad taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo danaynaya in markaasi ay dhigaan banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya waa ay ku baraarugsan tahay oo way og tahay, sidaas awgeed suuragal ma noqon karto. Fahad iyo Farmaajo ayaa u muuqda kuwo garaacaya irid walba oo markaasi culays lagu saari karayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladdiisa, balse mar walba waa ay ka fashilmayaan, maadaama qorshayaashaas ay yihiin kuwo qar iska tuurnimo ah. Waxay salfanayaan oo ay markaasi kaarkooda isticmaalayaan shakhsiyaad sharaf iyo karaamo ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, kuwaas.
Oo hadda dadku ay la yaaban yihiin in wakhtigan ay la saftaan Farmaajo iyo kooxdiisii oo la ogsoon yahay dhibtii ay gaarsiiyeen. Daawade, qaybta hoose ee commentiga aragtida inoogu reeb, muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Mar walba like-tu muhiim ayay inoo tahay ee ha hilmaamin. Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin door ah oo wax looga qabanayo arrimo in muddo ah taagnaa oo xalkeeda markaasi ay adkeyd. Waxa ay ku guuleysteen xubnaha jooga xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan wasiirada maaliyadda iyo kuwa la halmaalahi, in ay ka dhabeeyaan ajandayaal dhowr ah oo markaasi miiska saaraa in muddo ah, kuwaas oo xal waara iminka loo helay. Waa tan koowaad, waxa ay Villa Soomaaliya ku guuleysatay in Soomaaliya laga khafiifiyo dhammaan culaysyadii ka saaraa dhanka caalamka. Waxaa la qaaday cunaqabatayntii hubka, deyntii ayaa la cafiyey, bulshada Bariga Afrika ayaa lagu biiray, qodobo kale oo dhowra oo kuwa ka muhiimsana dowladdu waa ay qaaday. Sidaas awgeed waxaa aad u yar islamarkaan u adag in mucaaradka hadda jiraahi uu helo points ama qodobo markaasi uu ku weeraro. Ciidamada Midowga Afrika ee dalka jooga ee ATMIS lagu magacaabo waxaa hadda la qorsheynayaa in ay wadanka isaga baxaan, islamarkaana ciidamada qaranku ay la wareegaan dhammaan goobihii ay baneeyeen ATMIS. Ciidamada qaranka waxaa lagu tijaabiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamada qaranka ayaa keli ku ahaa duulaanka la sameynayay oo ma jirin caawinaad dhanka ciidamada ATMIS ay ka helayeen. Sida aad ku daawateen wararkeennii horena, dowladdu waxa ay dalbatay in si deg dega dalka looga saaro ciidamada Itoobiya ee jooga. Arrintaasna waxa ay noqotay mid dadka Soomaaliyeed ay si aada u soo dhaweeyeen, maadaama Itoobiya faragelin toos ah in ay ku sameyso Soomaaliya ay isku dayeyso. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Bardaale ee gobolka Bakool, waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo dhaliyey khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa u dhexeeyey maleeshiya beled halkaas wada degta. Waxaa dagaalka ku geeriyooday xidigle ahaa taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Bardaale. Magaaladan dhowr jeer waxaa kusoo laalaabtay qallaasaha noocan ah iyo isdilka aan xadka lahayn. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loo jeediyey eedo waaweyn oo la xiriirta in markaasi uu isku hubeynayo beelaha halkaa wada dega. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo halkaas hore u tagtay waxa ay kala xeerisay islamarkaana ay kala saartay shakhsiyaadka magaalada qaska ka wada ee maleeshiya beeleedka ah iyo ciidamada dowladda. Arrintan soo laalaabatay ee u dhexeysa beelaha Digil iyo Mirifle iyo Ogaadeen ilaa iyo hadda xal waa loo la-yahay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Amaana Allah.